Credibilitygayga loo dilay, sumcadeyda character assassinationka la igu sameeyey, oo sumcadda iyo barabagandada oo la yaraa waa jisaar. Anu jisaar ma iyo qof muslim ha ahay. Waa yacni wax ma maqlo, waa madax adag yahay, ma madax adki. Waa barabagandada suuqa la iga saara. Aniga ninkan lacagu ugu soo qaatay, waxaana idin tusi doonaa caddayn iyo itusoo itaabsiya, maxaa la yidhaha, walaashayay Ubaxay iyo Soomaali saa u dhan tihiin. Micnihii in aniga la iga dhigo qof xun, in oo dumar la iga soo adeejiyo, in la yiraaho ninkaanaytu wax ma maqlo, ninkan waa jisaar, ninkan wax aanan ahayn oo dhan laygu wada tilmaamo, la ima sabito on qayliyo, caaytamo, inta xasharaadoo dhan laygu soo kiciyo, dagaalamo mawjeedaa waa caaytamahaa, iyaan waxba la siinin, inta wax laygu aruursado, in maxaa la yidhaha, layga goosto. Hal minida aniga aan rabaa inaa isiisaan Qadro Aadan Tubaako, in adeertay dadka dacwooyinkaygu gaareen ee ka gubtay ayay kamid ahayd. Xoogaa xitaa iyadana weerar lagu qaaday ee la yirinayaa dib uga deg, intay ka hadashay dadkii aniga ii dhacay, ilmahayga qaatay, na kala geeyay sidii gumaystihii weynaa. Sharaf ma harin, yacni gabar Sacad iyo gabar Habar Gidir iyo gabar Hawiye, gabar Soomaaliyeed midna ma aan harin. Dadkii in uu ila dhegeysato ma ii ogolaan kartaa? Ha ka badin hal daqiiqo.
Haa, wad shid abow.
Horaan ba wallahi ku cafiya, ana waxba kuma
Dagaalka anaa kuu qaaday. Waxaan kuu ololeeyey, kuu campaign three times in ummad Soomaali lacag ku siiso. Dadka dhan baa dhibkaa gaarsiiyey. Ya halkaasoo habeen baa ku soo jiray, waxaa nagu intaad jiis ku tahay inaad maxaysaa bilow oo tiraahdo waa tug, waxba ma arkan, waa qaa'in, muxuu yahay isaga baa ama been sheegta. Aniga lacagta waa rurayso, lacagtii anoo naga sacado bahweyne ugu cayn, ani qalbiga xun been buu sheegay. Anuu aad u sacka u jeclaa. Ya waxaan ku dhahay abtiyaan ku nahay, lugayana ku dhalay, abtiyow arrintan ka fogow, abtiyaan ahay.
Ujeedaa Maxamed Daauud dhibkay kuu geysatay ugu qariyay saxabta waa jeclahay, wuu ku dhaca Farbeeb fahan adigu adeer.
Mebaro, hal su'aal baa qabaa. Ilaa
Ujeedada fiidiyoyadu waa badan yihiin, YouTube ay ku jiraan. Micnihii aniga shan qofoodan kugu soo diray oo gacantaada midig ah. Yacni anaa kamid ahay gabadhaasu leedahay, waa maqlaysiin. I hope in clear loo maqlaa, YouTube-ku ku jiraa. Micnihii Ubaxay, aniga waxaa laygu soo dira dadkii oo dhan si aan weerar. Faadumo Aadan anaa kugu soo dira isagoo leh, yacni Safiyaan kugu soo diray. Waa ogeydeen Safiya lacagtii deeq geesood muslimiinta iyo aruuriyeen ayay qaadatay, 15,000 anaa kugu soo diray uu taagan yahay, waa haayaa. Marka dhibaatooyinkaas anugu ka cabanaa, waxa aan u leeyahay caawinaad ma rabo oon isku dhex waashay oo aan maxaa leeyahay qof wax iroon iyo wax kalaba kala garan waayo oon u quustay, ilma adeerayaalo. And yani I hope inaad fahansan tihiin. Anigu waa adduunkan waa ugu dhiba ninkan, laakiin waa ku magac yeeshay. Haddaan dhinto wax caawo asagaa mas-uulka ah. Aniga iyo labadayda ilmood, maxaa la yidhaha, haddii dad naga dambeeyaana dhiigeenna adduun iyo aakhiro meel lagu xisaabtama haddii la tago, ha lagula xisaabtama ninka. Haddii ay jirto duni kale oon jaanis intaan helno aan ku dacwo karnana, anagu uun yacni dad noolnool aan ahayn qaar la dilay. Gabadha bahweyntahu sheegaayo oo la soo xiriirtay oo dhahayso ninkaan lacagta u aruursay anu icaynaya, waa gabadhii ilmahayga guriga maalintii askarta inta ugu timid uu waca tiri ka kala baxda gurigeeda ee qaada socialka ka reebatay iyo booliiska tiri eedaan u ahay, iyadoo qoraalahan Ubax kusoo hordhigi karaa. Anigana xabsi la ii qaaday. Nin kaleete oo 6 sano haystay oo ay saaxiibba yihiin, lacag ay ku wada qaadan jireen, kala goosan jireen. Markaan ka hadalmaaga baraha bulshadana asagay ijaaratay, lacag siiday, ay tiri kasaar baraha bulshada. Wuxuu ugu soo kiciyey shan gabdhood, markaasi weerar ugu qaadan heer hooyadayan wasaa aan Ilaahay gaarsiiyo.
Oo ma ujeediin shabad inta laygu dhajiyay ninka caawinaysiin, maskaxdaydu ma joogto. Dhibaatada la ii gaarsiiy inta lay uleeya laftii raad layga baasay. Marka ilmaadareyaalo an waa soo kooba hadalkayguna tiro bata ma rabo, qof uu dhaafay male.
Haye Maxamed Daauuda, waxaan siinaynaa Cabdifitaax, wiilkan magaciisa aan akrinaa sug. Cabdirashiid, Cabdirashiid, soo dhawow.
Waan dhaway walaashu, wax waan salaamaya. Ma maqlaa? Shaqan ku jiraa maanta, waxa laga yaabaa in codkaygu
Xoogaa codkaaga waxaa ku dhex jira, laakiin waa lagu maqlaa.
Codka waa hooseeyo, shaqan ku jiraa baan filayaa. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee meeshan ku jira waan salaamayaa. Ninkaa maxkamadda isku magacaabay ee dagaalka adag kula jira dhaqankeenii iyo diinteennii, inaynu isku raacno oon iskarabsanno oo aynu la dagaalano weeye. Dagaalka ninkaa ku qaadi karnaana waxa weeye inaanu si sharciya u dacweyno iyo inaynu maad aragtay aynu meel kastoo soo furto aynu maad aragtay ka xidhno, sadaqada aan ku dirayno inaynu ka joojino. Waayo sababtoo ah wuxuu dhexdeena ku faafinayaa dinadii iyo xumaantii ay shareecada islaamku xakamaysay, dhaqankeenu xakameeyey buu wuxuu ka dhigayaa wax iska caadiya oo iska fudud. Maad kala sinaysateen waxyaabaha wuxuu ka dhigayaaba fadhi ku dhidir, laba qof oo meel iskugu yimiday oo kulmay oo sheekaysanaya. Marka walaalayaalow, islaam baynu nahay. Ninkani dagaal adag buu inagula soo qaaday. Wuxuu marka koobaad la dagaalamaya waa dumarka. Haddii xagga dumarkayna laga maro oo dumarka la jilciyo, raggu way jilcayaan, waayo waa warshadii ragga soo saaraysa. Marka ilma adeerayaalow, dhammaanteen waxayna saaran qof kasta oo baaliq ah in uu difaacdo diintiisa. Ninkan wuxuu kusoo duulay waa diinteena weeye. U malayn maayo inuu markuu dhaqankii la dagaalamay, markuu siyaasiyiintii la dagaalamay, markuu meel kasta ka dagaalamay, wixii ugu dambeeyey hadda uu maraya waxa weeye inuu uu kusoo lama maad aragtay uu diinteenii kusoo noqdo. Ninkaasi maxkamad buu samaystay. Maxkamadda uu samaystay oo uu leeyahay dad baan ku kala saarayaa, hal sheekh oo islaamin kalaa ma jirto. Waayo sababtoo ah qofku inuu yidhaahdo shareecadii Ilaahay baan bedelayaa oo sharci kalaan samaysanaya, islaamnimo maaha, islaamnimo ma aha, ma fahamte? Waayo qofku tabdiil wuxuu sameynayaa inuu Ilaahi subxana watacaala xukunkiisii bedelo, inay wixii ay diintu xuduud ka dhigtay inuu xuduudeedii fudaydiyo. Marka ninkaas walaalayaalo, islaam baynu nahay, aanu islaamnimadeena ilaashano, aynu maad aragtay kala dagaalanno, aynu maad aragtay dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee laga faa'iidaysanay inagu aan caawino, oo qolal badan oo sidan qolkan Ubax oo kale qolal badan ha tagaan oo lagu caawin karo. Laakiin haddii looga faa'iidaysto qofkii in yaroo bariis oo la siinayo oo weliba percentage ku leeyahay, diinteena iyo dhaqankeena ku ciyaaro, inaguna ku daawano, kulligan waan isla halaagsamayna. Waayo Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay dad waxa tihiin buri doon wada saaran kulligiin, qaybna qanka hoose ku jirtaa, qaybna qanka sare saaranta. Qaybta qanka hoose ku jirta markay biyo u baahato, qaybta qanka hoose ay u sii maraysa. Qaybta qanka sare markay biyo u baahato, qaybta qanka hoose u sii maraysa. Marka waxay yidhahdeen mar kasta ma tegi karno korkee, haddaynu doonta hoosta ka daloolshana ka warramo. Marka Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay haddii aad gacanta ka qaban weydaan oo aad odhan weydaan korka sare usoo mara, doontaasi way halaagsamaysaa. Inaguna haddii dadka xumaanta samaynaya aad gacanta ka qaban weydaan, kulligiin way isla halaagsamaysaan. Marka ninkaa walaalkeen, ninkaas maad aragtay dagaalka inagula jira, waa inaanu maad aragtay iska qabanno. Waxaynu iskaga qaban karnaa inaynu la dagaalanno, inaynu maad aragtay dhaqankeena ka difaacano, inaynu diinteena ka difaacano, inaan hablaha ka reebno, dumarkanu ku dhagan yahay ceebeynayo inaynu ka reebno, ma fahantay? Marka walaasho wax shaqaan ku jiraa, waan dhegeysanaya. Baaraka.
Waad mahadsan tahay Cabdifitaax. Mar kastana waa jecelnahay inaad intaas noola imaato, sidoo horeba noola garab taagneed. Waxaan rabaa FIFA inaan siiyo Cabdifitaax.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa idin salaamay Ubax iyo dhammaan Sheekh Aadan iyo Shadra Maxamed, Cabdirashiid ugu dambeeyey. Kulley maanta wax soo kordhay lama socdi, laakiin waxaa u fahmay maxkamaddii, maxaa la yidhahdaa, isku magacaawday dembiga iyo meelka dhaca xagga diiniyan iyo xagga dhaqanka Soomaalida in laga hadlaa filaa. Haddii arrinkaas ay tahay, waa bogoodinaa mar walba in laga hadlo arrinkaas maxkamadda ah.